Waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta reer guurayiyo gabadh timaatidcaani. Waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta geed qodaxle iyo gudun iyo hangool. Waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta dalguduudanon gobol doonahayn. Waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta dibigeesaliyayda gorad madow. Waa waxaa dhulkeena u gaaraye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena Mulaax oo aad ka daawataan Astaan TV. Barnaamijka Mulaax waa barnaamij aynu ku rogrogno, feemino, falanqeyno, lafaguro maansada, inagoo ku soo saarayna haldhaceeda iyo halmaceedkeeda labadaba. Waa qeyb labaad iyo tixdii Taamilo. Hal abuurku si guud waxa ugaga faalloonaya qofka waxa la gudbo nolol ahaan inuu qabka ka fogaado iyo isla weynida, inuu saacadda uu taagan yahay wixii ku hagaagsan uu falo. Tixda Taamilo xaraf raaceedu waa taa, habraaceedu waa jiifto, hal abuurkeedu waa Xasan Daahir. Sababta ay ku soo baxday waa mowduuc guud oo ka faalloonaysa laamaha nolosha iyo nolosha hagaagsan ee qofka laga rabo. Ujeeddadeeduna waa waano iyo hogatus guud oo uu ku bixinayo nolosha. Wuxuu ka bilaabayaa qaybta labaad: tagto way tagtee tuur, ka tir maankateedii, ha u taahintaadda. Noloshu uu qofku taagan yahay waa mid tegey oo macaan iyo qadhaar wixii ay lahayd dhaafta. Xilli uu taagan yahay oo waayo nololeed ay ku soo ku furan yihiin, lana doonayo sidii uuga dabaalan lahaa iyo timaadada oo ay waajib tahay inuu qorshe u yeesho. Shalay wixii ay lahayd way ku dhaafeen oo soo noqon mayso. Shalay waxaa kaaga kordhaa waa waayo aragnimo iyo xog u noqoto noloshaada dambe cashar iyo cibro aad kaga baydho dabinka iyo dalluunta aad shalay sida ogaan la'aanta ugu dhacday. Xanuunadii shalay iyo rafaadkeedii haddii mar walba maankaaga ay ku taagnaadaan oo ay kaaga dhegto shalay dhaantaa la yidhi, shalay waad ka aqoon yarayd, shalay waad ka waayo aragnimo yarayd, shalay intaad arkaysay way ka koobnayd inta maanta kuu muuqata. Sidaa awgeed maalmaha ku dhaafaa waa xidig dhaca, xidig dhacana ma soo laabto. Dulucda guudna waxa weeye ka tir maalmihii ku dhaafay, hadday xanuun lahaayeenna u tiiraan yoodkeeda, haddii ay wacnaayeenna sii macaansiga ka warrankeeda. Sababtoo ah haddii aad shalay la noolaato, waxa aad dumisaa maantadaada iyo berritadaada. Berri iyo maanta iyo tagtadii ku dhaaftay way isku xidhan yihiin, waa silsilad, waa sidii geed aada midhihiisii shalay aastay, maantana wuu kuu soo baxay, berritana aada midho ka goosanayso wanaagsan iyo hoos. Haddii shalayto aada aasatay tiin, maanta waxaad kuu soo baxaya waa qodax iyo hadh la'aan. Haddaad shalayto tallaalatay tufaax ama timir iyo wax ka wanaagsanna, hodh wanaagsan iyo midho wanaagsan ood cuntaad ka goosataa. Marka halabuurku si guud wuxuu inoogu waaninayaa oo inoo tusayaa in shalay layska ilaabo, wixii ka kordhaana ay noqoto taamilo iyo ku cibro qaadasho. Marka shalay way tagtee tuur, waa amar, tuur, dhig xusuusteeda, weydaaro oo nolosha maanta taagan ee quruxda badan ee kuu diyaarka ah ka faa'iideyso Ugana kororhso wax anfaca aayahaaga dambe ee adduun iyo aakhira labadaba. Markaa tagto way ku dhaaftay, tuur iyaduna waa amar ay tahay qof kasta oo la nool waayihiisii shalay inuu hilmaamo, maanta oo uu joogo uu tafaxayto. Ka tirmaanka teedii in qofku xanaf soo dhaaftay oo uu muddo badan u xanibnaa uu sakin ku ilaabaa way adag tahay, laakiin waxaa lagaaga baahan yahay go'aan iyo inaad ka hinqato halka aad fadhido. Ibni aadamku hadduu go'aan yeelan waayo oo mar kastaba xagalka daac iyo labalabayn noloshiisu ay ku soo ururto, qofkaasi ma hinqado, ma hana qaado, halkii la doonayay inuu gaadhana ma gaadho. Waa qof fadhiya oo jecel inuu socdo, waa qof hurda oo jecel nolosha inuu hansara yeesho. Waxaan loo dhididin lama helo. Inaad maskaxdaada carbiso, u sheegto nolosha aad ku sugan tahay inaad gaari karta tu ka fiican oo ka qiimo badan oo ka toolmoon oo ka tayo sarreysa, maanka u sheego, maskaxda ka dhaadhici. Garaad ahaanna qofku waxa uu maskaxdiisa ugu sheekeeyaa waxay isu bedelaan fikir, fikirkuna wuxuu saameeyaa habdhaqanka qofku leeyahay. Haddii aad si togo nolosha u aragto, shay kastaba wanaaggiisa uu kuu muuqdo, noloshoo dhami wada wanaag bay yeelataa. Laakiin haddii noloshu ay mudacyo afaysan kugu noqoto, fal kasta oo aad qaadaa cabsi ay daba taallo, waxaad noqonaysaa ruux nolosha u habrada, jecelun mar walba inuu dugsado wixii soo dhaafay ee la wacnaa isaga. Laakiin markaad nolosha u sheegto xaqiiqada, nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, khayrka fisha waydun heliyey. Filashada wax wanaagsan waa guul. Inaad xusuusta taban tirto ood wax wanaagsan nolosha ka filato way ku siinaysaa ee u howlgal. Adduunyadana hadda wax fadhi ku yimaadaa ma jiraan. Soomaalida waxay tidhahdaa fadhi iyo fuud iyo cubeed laysku waa. Waxaan loo hawshoon loo howlgelin lama helo. Waxaa laga qofka hadduu 14 maalmood isku xigta 21 jeer maalintii uu ku celiyo, waxaa waan qaban karaa, sida ay sheegaan culimada cilmiga NLP ama barmaja luqawil casabiya ka sheekeeya. Qofka hadduu ku celiyo 14-ka maalmood si joogto ah oo xidhiidha oon kala go' lahayn, hadduu intuu istaago lada waxaa waan qaban karaa, waxaa waan tiri karaa, waxaa waan ilaabi karaa, waxaa waan masixi karaa, waxa toos bay maskaxdiisa uga baxaan. Si kale haddii loo dhigo, qofka caadada uu 21 maalmood sameeyo si joogta oo xidhiidha waxay isu bedeshaa fal ka dhigan sidii wixii weligiiba samayn jiray. Markaasaad 25 cisho, 21 cisho aad shay qabato, waxay ka dhigan tahay shaygaa inaad weligaaba samayn jirto. Haddii aad 21 cisho wax taban samaysana, tabnaantaasi way ku raacaysaa. Marka mar walba aragtida wanaagsan iyo jaanibka fiican ka istaag. Haw taahin taadaa, haw taahin, macnaa wixii ku dhaafay laba siyoodba way noqonayaan: xaniinka iyo hilowga, inaad u hilowdo ood wixii jeclaysato, aad ku celceliso, ood ka fakirto, ku sheekayso, ka sheekayso wixii ku dhaafay, adigoo miciin iyo dugsi bidaya, yuhuuntaada nafeedna ku raaligelinaya, amba inaad ka taahdo oo aad ka mooraal jabsan tahay oo labadii qofeed la istaagtaba aad uga sheekaynayso wax ku soo dhaafay oo ku xagtay. Taasina noloshii guul lagu gaari maayo. Sidaa awgeed buu ku leeyahay, shalay wixii ay lahayd oo dhan tuur, adigoo kala soo harhaya waayo aragnimo 10% inta kalena xadaafiirteeda iyo xanuunkeeda iyo xagxagashadeedaba ilow. Beritiyo timaadada haw tirin howlaha kadinkaaga soo tuban. Maanta ku taagan, haddii shalayta aad ku mashquusho noloshii maanta aad qaban lahayd, aad la falgeli lahayd, haddaad aqoon kororsan lahayd, haddaad shaqaysan lahayd, haddii aad nolosha qorshe yeelan lahayd iyo ahdaaf aad jeceshay inaad dhabayso, haddii aad kaga mashquusho shalay, haddaad kaga mashquusho xasuuso taban, waxa baaqanaya oo banjaraya maalinimadaadii aad lahayd maalin kasta oo waagu kuu baryo. Caalimkii la odhan jiray Xasan Albisri ayaa wuxuu yidhi, maalintu qofka bani aadamkaa way la hadashaa.
Waxay tiraa ibni aadana waxaan ahay maalin cusub. Dabcan waa cusub baa kuu baryaya, cadceed cusub baa kuu dhalanaysa, jawi cusub oo kii ka duwan baad gelaysaa, waa nolol cusub oo hadiyada kuu sidaa. Maalintaa cusubaa timi, ma soo noqonaysa qiyaamaha wax ka horeeya. Maxaa kula gudba? Marka waxaa ku leedahay iga faa'iidayso, igasho waxaad u aydo, igasho wax guul kuu horseeda, igasho maalinaad baahan tahay waxaad ku badbaado, abaalaad gashato qof, weer wanaagsan aad cid u tidhaahdo, cibaado aad suubiso, shaqo aad qabato, samaanaad nolosha kusoo kordhiso. Ila ibni aadamku nolosha uu joogo kuma aha dulsaar, waa xubin muhima, laakiin waxay ku xidhan tahay sida aad u aragto ama aad ula falgelaysa ee aad uga fal celinayso waxa markaa hortaada yaalla. Sidaa awgeed buu kuleeyahay nolosha aad maanta qaban karto, waxaad maanta xaqiijin karto, yay kaaga dib dhicin maalmo kale oo aan wax ka qabashadeedu ay adkaan doonto. Soomaalida waxay dhahdaan talada qofka bini aadamka markaad taagan tahay, taladu waa laba nooc: amba inaad ku hagaagto waxa aad doonayso, marna waad garan weydaa, marna waad gaari weydaa. Waa laba ere. Taladu waa maraad garan weydo iyo maraad gaari weydo. Waa maraad garan weydo wixii kugu habboonaa inaad saacaddaa qabato, maankaagu uu isdiidsiiyo xitaa hadduu garanayo. Shalay way ku dhaaftay, sax, maantaad leedahay, ka faa'iidaysa maantadaada. Waad garan weyda shalayto, markay socoto ay berri timaado, waxaad dib u qoomamaynaysaa maalmihii ku weydaartay, maalmihii wacnaayee weydaartay baan wali xasuustaa, dharaaro fiicnaay oo aad wax qaban karaysay, awoodaad lahayd, fursado aad haysatay ood wada dayacday. Kolka aad xasuusato, tiiraanya iyo qulub iyo qaasaawasalal bay naftaadu la sakatidaa, la sara fadhiisataa, la kacdaa. Sidaa awgeed buu kuleeyahay taladu waa maraad garan weydo xilligay kugu habboonayd inaad wax ka qabato, iyo maraad gaari weydo oo inaad wax ka qabataaba ay adag tahay oo talax gabtay, amba wixii uu fogaaday oo uu gebiye ka dhacay oo inaad gaadhaa iyo inaad ka hadho ay kuu gudboon yihiin. Sidaa awgeed buu leeyahay nolosha maanta aad leedahay waxaad haysato ha dayicin, talagiyo dharaaraha ha u tirin xilkaagii, ha u tegin Talaabiib xaajada tog dheertaa. Shay kastaba halkuu ku habboon yahay iyo siduu u habboon yahay baa loo qabtaa. Dhegtaadu waa tan iyo waa taas kala dhow, xaajo kastaaba halkay ku habboon tahay dhig. Xikmadduna waa inaad shayga halka uu munaasibka ku yahay iyo goorta uu munaasibka u yahay iyo habka uu munaasibka ku yahayba aad ula falgashaa. Nolosha sayid iyo hoggaan baad ka tahay, wanaaji oo qurxi, wax kaa maqanna ha tiigsan, waxaad haysatana indhaha ka tiri. Inta badan soornati hortaada iyo sacabkaaga taallaasadna ugu wanaagsan. Waxaad midho ku hayso, gacanta aad ku hayso eed adigu haysa saacadda aad leedahay, iyo wax kaa maqan oo aanad gaari haynin inaad masayso waa qalad. Soomaalida waxay tidhaahdaa midho guntigaaga ku jira midho geed saaran looma daadiyo. Xil iyo mas-uuliyad ku saaran oo inaad ka soo baxda maanta ay waajib kugu tahay inaad u tiiriso cid kale ama aad ku eedayso cid aan xaqeeda lahayn, aday doqonnimo kugu tahay. Sidaa awgeed buu leeyahay xilka iyo mas-uuliyadda dushaada iyo dumadaada saaran ha u tiirin cid kale, waajibka aad qaban kartee dhowna qabo. Soomaalidana waxay tidhaahdaa ooda dhacameed siday u kala sarreeyaan ayaa loo guraa. Ha ka didin tabaalaha ama tawsta waayaha goortay ku taabtaan, cidna ha u tawaawucin. Ibni aadamku waxaa la gudboon adkaysi. Noloshu waa dharaaro farxad leh iyo maalmo muruga leh. Waa dharaaro lagu garbatuban yahay oo ereygaaga aada loogu dheg leeyahay, iyo maalmo kale oo dhabarka lagu sii jeediyo. Waa maalmo aad hanti leedahay oo dadku ku dhowrtaan, iyo kor aad tahay mucsur saboolah oo aan jeebkaaga caanadii ku jirin. Labadaa maalmood ee noloshaba ee noloshaada soo maray, marka aada ladan tahay Dadkoo dhan baa kula saaxiiba, cid waliba way kuu heelan tahay, iyadoo baritaarkaagu uu yahay hantida aad hayso. Laakiin kolka aanaad waxba hayn ee duruufaha noloshuna kusoo wada eegaan, waa laba miduun: inaad noqoto ruuxa adayga. Dunida ma jirto cidaan duruuf adayga soo marin, dunida ma jirto cidaan caqabada ka soo gudbin. Markay caqabadaha nolosha kusoo eegaan, waxaa waajib kugu ah tajallud, adkaysi. Geesinimadu waa saacadood cagaha dhulka kusii hayso. Haddaad waraaqdo ood qayliso ood calaacasho, ibni aadamku inaad calaacasho digasho mooyaane danayn iyo naxariis kuguma muujiyaan. Markaas Soomaalida waxay tahday, ceebtaaday kow ogtahay kun looma sheego. Haddii aad waraaqdo ood jabto ood mar walba nolosha yaayuul yaayuul xumaan aada la soo taagnaato, waxay keenaysaa inaad nolosha meel gaarin. Marka haddii tawsi ku taabato, haddii dhaqaale xumo kugu dhacdo, haddii garbahaaga laga dhaqaaqo, haddii aad cisayn iyo muunayn weydo, haddaad bar banaan istaagto ood mar walba oo yuhuunta xumo ka sheekayso, nolosha cidi ku soo dhoweyn mayso. Waxaa lagaa rabaa inaad intaada iyo halka aada u nugushahay cidnaba aanaad u soo bandhigin, inaad mar walba adkaysi miciinsato. Haddaad baahan tahay aanad u bahalo cunin, haddaad aradan tahay waxaad haysa aada isku bisho, haddii ay aqoontaadu kaaban tahay inaad aamus ku kabto, waxaad doonaysana higsi iyo himilo aad ka yeelato. Naftu way tasawdaa ama toobad seegtaa. Ibni aadamku kolka uu muruqiisa eego, kolka uu tagogadiisa u fiirsado, waa kolka ugu daran yahay. Qofka haddaan damiir xejiya aanu jirin, ooda goos buu noqdaa. Qofka bini aadamkaana Ilaahay askar ma soo raaciyo. Ma jira cid askari ilaalinayso, malaayiga oo garba taagano. Qofka hadduu xumaan sameeyo, war xumaanta ha sameyno, hadduu wanaag sameeyo oo bogaadino, soo saxabkumisa ma jirto. Qofka bini aadamka Ilahay wuxuu soo raaciyay waa damiirka. Iimaan baa la soo raaciyay qofka. Iimaankuna waa xakamaha iyo xarigga qofka ceja ee u diida gefka, ee u diida meelka dhaca, ee u diida dembiga, ee u diida xumaanta, ee u diida in xayndaabkiisa uu xumeeyo. Qaacido ka mid a qawaacidda cilmiga bulshada waxay odhanaysaa, xayndaabka qof halkuu ku dhammaado waxaa ka bilaabmaa xayndaabka ama xuduudda qof kale. Qof kastaaba xays buu leeyahay in go-an. Soohintaa haddaad ka gudubto, xuquuq dad leeyahay baad ku dhacaysa. Markaad muruqaaga eegto, markaad tagoogaaga u fiirsato, kolkaad hayntaada eegto, haddii aad durduriso oo sida dee xoolaha aad wax ku tumato, macnaheedu waxa weeye hankii ku qaban lahaa, damiirkii ku xidi lahaa, karaamadii bini aadamkee la maamuseed ilaalin lahayd waxaa liiday oo hoos u dhigay waa awoodda aad sheegatay. Sidaa awgeed weli naftu way tasawdaa, way xumaataa, xarka goys bay noqotaa, wax la eedoon la mahadin bay noqotaa haddii aanu jirin dabar haya. Qofka dabar haya dee xadhig ku xidhan maahae, waa iimaan ceja oo ilaaliya oo u diida gafka iyo qardoofada iyo meel ka dhaca. Ama toobad seegtaa mar haddaan taxaabiyo damiir taagle loo hayn. Taxaabe waa hoggaan. Naftu haddii aanay hoggaan lahayn, naftu seetayey waayin. Tixdii Hadraawi ee sirta nolosha waxaa ku jiray naftu seetayey waayin, hana fali sidaa doonto. Ibni aadamka lama odhan waxaa doonta samee, nolosha in baa la siiyey, intaas samee. Ila waa addoon. Maadaamaad addoon tahay, addoonnimada waxay ku faraysaa in wax badan oo nolosha ka midi ay kaa dabran yihiin oo kaa xaniban yihiin. Xanibnaanshahooda iyo foga intay kaa maqan yihiinna waa intaad addoonka ku tahay ee quruxdaada ku jirto. Haddii aad xayndaabkaa ka baxdo ood hagoogta biniaadanimada iyo basharnimada iska rogto, waxaad isu rogaysaa bahal aan qiyam lahayn oo naxariis lahayn oo tulaalo lahayn oon cidnaba aabayn iyo abaaltoona wahayn. Sidaa awgeed baa wuxuu yihi damiir taagla loo hayn tafatoofka caydhiyo mar haddaan hantooji iyo taladaada yeeshaan. Ibni aadamku haddii hantoojada waxaa loo adeegsadaa waa neefka geela. Neefka geela ana waa la qasbaa. Haddii hankaagu ku qasba adiga oo sida uu jecel yahay uu kugu meel mariyo, waxaad noqonaysaa dugaag. Yaani wakhtigu ku yeelan, yaan shilinka iyo maskabka iyo magaca aad leedahay kaa dhigin Wax jar iyo qawye kaa tuura ee waa inay kaa dhigaan wax ku tusa waxa aad tahay adigu. Qiimaha qofka bani aadamkii waa maxay? Qiimatu lmar'i an yacrifa qadra nafsihi. Qiimaha qofku waxa weeye waa inuu yaqaana wuxuu yahay. Waxaa tahay oo taqaanaa waxay keentaa inaad cagtaada halkaad dhigayso aadaad uga fiirsato. So aad waxay tirahdaa waxana fiiri, waxa ka sokeeyana fiiri. Nolosha haddaanad fiire iyo feejigo aanad ku noolaan oo halka aad cagta dhigaysa iyo halka qoobkaagu uu ku beegan yahay aanad ka baaraandigin, marka dambe sidii dadkii kibri nolosha ee soo maray, sida Fircoonkii ilaahnimada sheegtay, Namruudkii hantidiisa iyo awooddiisu intay u beeg sheegtay kaneexa ay dishay oo kale ayaad noqonaysaa. Dad baa dunida soo maray hankooda iyo damacoodu hogaamiyey, imikana war iyo sheeka unay ka hadhay. Dadkii qoomku Caad iyo Thamuud, Fircawn iyo dadkii la midka ahaa ee awoodaha sheegtay, weliba gaadhay inay sohdinta basharnimada intay ka baxaan ta eebbaweynaha ay u bareereen. Dadkii murqahooda oo cajabgeliyeenee buuraha qodan jiray, awood waxay ka qabaan guryahooda buuray ahaa inay geli jireen. Dherer iyo laxaad baa Ilaahay siiyey, haddana kumay garan awoodda intaay hayaan inay jirto cid ka sii awood badani. Nin sitaa bar baa saaran, nin ka sii sitaa jooga. Noloshu sideedaba intaad hayso waxaa jira qof labalaabkeed haya, ka labalaabkeed hayana waxaa jira qof afarlaabkeed haya. Mar walba waxaa waajib oo dushaada iyo dumadaadaba saaran inaad waxaa tahay aada garawsato, hankaaguna aanu ku maamulin iyo damacaagu iyo damiirka iyo garashada iyo gobonnimada fiican ee hufan ee hagaagsani inay garwadeen ku noqoto. Intaasaynu ku saameynayna barnaamijkeenii Mulaax. Waa duubidii Mukhtaar Dhuux, qoraaridii Caafi iyo anigoo Mawliid Aadana. Inta aynu kalkan oo kale ku kulmayno waxaanu idin leenahay nabaday iyo nooli kulante.
Wiilgeel jiraan gaajadu karayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta reer guurayiyo gabadh timaatidcaani waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta geed qodaxle iyo gudun iyo hangool waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta dalguduudanon gogol doonahayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta dibigeesaliyayda gorad madow waa.